Waftigii uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa saaka kormeeray goobaha kaadh qaadashadu ka bilaabantay ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana goobahaasi musharax ku-xigeenka wafdigiisu marayay warbixino kaga dhegaysteen shaqaalaha goobahaasi ka shaqaynaya, iyadoo shacabka magaalada Ceergaabana safaf dheer ugu jireen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhkooda. Kormeerkaasi kadibna waxaa warbaahinta ugu horreynba la hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daade, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani.
Maanta waa maalintii kaadh qaadashada ugu horreysay gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo. Goobaanu soo marray si fiican bay uga socotay.
Fariintaan diraynaa waxaa weeye ha la qaato kaadhka, kaadhka ha la qaato. Gaar ahaan anigu waxaan sii calaamadinayaa oo usii dirayaa meesha la yidhaahdo bariga Sanaag. Aad baan waxaan leeyahay u qaata, iyo koonfurta bariga Sanaagba. Waxay yidhahdaan reer Sanaag qolada iyada bariga iyo qolada iyada koonfurtu xildhibaanadu nooma soo baxaan. Waxay xildhibaanimo leh, xildhibaanadu maanta idin soo baxay.
Maalintaynu cadka goosan karna kaynu u baahan nahay. Haddii maanta ku seego, berrito waxba ma jiraan. Maantaad u baahan tahay go'aankaagii rasmiga inaad gaadho. Maantaad qaadan kartaa wixii aad dalka wax kaga beddeli lahayd. Waxaa loo baahan yahay inaynu sidaa u aragno. Shanta cashee hore qofkay dhaafaan, maalmaha dambe qaadashadiisu way ku adkaanaysaa. Qaadashadu waa shantaa casho. Maanta meelo badan waannu soo marray dadku, laakiin safafka qaarna way ballaadhnaayeen, qaarna lagumaba jirinba. Marka waxaan leenahay dadku waa inay wada galaan.
Aanu baaq dheer ugu diraynaa dadka reer Sanaag inay kaadhka qaataaniin, inay maxay ahaytoy marka hore dhibaatooyin baa iska dhacay xaqiiqdii. Markaa aad iyo aad ba gobolka codkiisii hoos ugu dhacay. Mardaba intii soo baxday sidii maxay ahaytoy ay loo wada qaadan lahaa waa in maxay ahaytoy xil layska saaraa.
Dhallinyarada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u soo jeedinayaa, maadaamaynu nahay tirada ugu badan ee codayayaasha Somaliland, in Sanaag dhallinyaradeedu ay xariiqaan doorashada guusheeda oo ay kaadhka qaataan si ay mustaqbalka ugu doortaan xisbiga cadaaladda iyo dhallinyarada ee Waddani.
Magaalada Ceerigaabo, dowladdii hoose, waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo, kaadhka ha la qaato. Waxaynu isbeddel ku dhalin karnaa waa kaadhka. Waxaynu mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna ku raadin doonaana waa kaadhka.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Codaynayay kaarhka qofkaa leh waa shaksi isagaa leh. Waxaan dadka ugu baaqannaa gobolka ku nool iyo degmada Ceerigaabo gaar ahaanba, waxaan leenahay kaarhka qaata, ha iska luminina. Weliba markaad qaadataan xafida oo yaanu idinka hallaabin. In badan baad haysanaysaan, doorashooyin badan baad ku gelaysaan, ugu yaraan saddex doorasho. Cabashooyinkii gobolka laga seegi jiray ee hadda halkan laga sheegayna waxaa idinka dabooli doonaa kaarhka inaad qaadataan. Kaarhka qaata, ku codeeya, idinkaa le, yaanu idinka hallaabin, yaanu idinka dhumin, ha la xafido kaadhka.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.